Diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Ciro iyo jahawareerka ka jira Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si cad u muujiyey awoodda dhabta ah ee diblomaasiyadda casriga ah, isaga oo ka dheeraaday siyaasad ku dhisan deganaansho la-aan, falcelin degdeg ah iyo hadalla aan miisaanayn. Hogaamintiisu waxay ku salaysnayd deganaansho, xeelad iyo akhris saxa oo uu ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee mandaqada iyo caalamkaba. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay si gaar ah u khalkhalgeliyeen siyaasiyiinta mandaqada, gaar ahaana kuwa hogaamiya dalka fashilmay ee Soomaaliya. Waxaa si cad loo arkay 26-kii Disembar ee 2025 in gobolku si dhaba ugu dhacay Villa Soomaaliya, halka Somaliland ay u ahayd maalintii abid ay sugayeen. Aqoonsigii galabnimo ee dhex maray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha qaranka ee waxa uu ku noqday lafjab iyo dhaawac aanay kasoo kaban oo sababay jahawareer siyaasadeed oo baaxad leh oo saameeyey dhammaanba go'aamadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday xarunta Villa Soomaaliya. Guusha diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo rajada aqoonsi ee caalamiga ah waxa ay noqotay arrin si weyn u gelgishay Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka talisa Soomaaliya iyo qaar ka mida mandaqadu waxa ay isku dayeen inay jidgooyo kasta u galaan sii socodka aqoonsiga Somaliland iyo la macaamilka beesha caalamka. Hase yeeshee waxay isu bedeshay barkumataal iyo biyo codhaanshay, waxaanay si cad u muujisay tamardarrada siyaasadeed ee ka muuqata madaxda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, islamarkaasna ka qayb galay shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ee sanada 2026, ayaa maanta ka hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekadda Berbera. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidan.
1,200 employees in the port alone. 61 companies are already.
Keliya dekadda gudaheeda waxaa ka shaqeeya 1200 oo shaqaalaha, waxaana aagga xorta ah ama free zoneka ku sugan 61 shirkadood. Sida aan fahamsanahay, waxaa jira 66 shirkadood oo kale oo safka ku jira iyo sideed kale oo wadahadallo ku jira. Sidee ayaad u aragtaa waayo aragnimada DP World shirkadda la yidhaahdo ee ku saabsan go'aankii hore ee ay ku maalgelisay Somaliland?
Well, we thank DP World.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jawaabay sidan: Marka hore waxaan u mahad celinayaa DP World oo qaaday tallaabo geesinimo leh kuna maalgelisay Somaliland sanadkii 2016. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkad maalgashi oo Ingiriis ah oo hadda qayb ka noqotay saamiyada DP World. Tani waxay caddayn u tahay in Somaliland tahay dal lagu kalsoonaan karo, nabad ah, islamarkaana ganacsi lagula shaqaysan karo.
Somebody who you can make business with. So DP World is a good example.
Sidaas daraaddeed, DP World waa tusaale wanaagsan oo u ah dhammaan sharikadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. DP World iyada oo la kaashanaysa Talyaaniga, waxaan doonaynaa inaan sii horumarino kaabayaal dheeraad ah sida marin ganacsiyeedyo ama corridors, dekado ganacsi iyo adeegyo kale oo kaabayaal ah.
Facilities and infrastructure who can give service to the landlocked countries, including Ethiopia.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale taariikh samaysay, iyadoo qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan culus leh, taasoo si weyn u xoojinaysa dadaalada ay muddada dheer ugu jirtay helitaanka aqoonsi caalamiya oo ay hadda xaqiijisay bilowgiisii, markii dowladda Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ka tirsan Qaramada Midoobay ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Kulankii xalay ka dhacay magaalada Davos, oo ah goob ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha dunida, ganacsatada waaweyn iyo go'aan gaadhayaasha saamaynta leh, ayaa ahaa mid muujinaya bisaylka siyaasadeed iyo kartida diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kula kulmay madaxweynaha Israel, wiilka madaxweynaha Maraykanka ee Eric Trump, ganacsato caalamiya iyo siyaasiyiin caan ku ah saamaynta ay ku leeyihiin masraxa caalamiga, ayaa ahaa fursad qaaliya oo Somaliland ay ku soo bandhigtay aragtideeda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Ka qaybgalka kulamo heerkana waxaa muujinaya in Somaliland aanay ahayn dal ka gadoonsan caalamka, balse ay tahay xubin si firfircoon uga qayb qaadan karta arrimaha caalamka.
Kulankani waxa uu caddayn u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay marxalad cusub oo ay dunidu si dhaba u tixgelinayso jiritaankeeda iyo doorkeeda. Waxaa sidiisa soo taraysa u muuqda in beesha caalamku ay fahmayso xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland, dal muddo ka badan 30 sanno ku naaloonayay nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo ku hana qaaday rabitaanka shacabka. Sidoo kale, kulanku waxauu fariin cad u diraya caalamka, gaar ahaan quwadaha siyaasadeed iyo dhaqaale, taasoo ah in Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato shirarka waaweyn, doodaha istaraatiijiga iyo iskaashiga caalamiga ee ku dhisan danwadaag iyo mas-uuliyad. Somaliland waxay muujisay inay tahay dal leh hoggaan bisil, hay-ado shaqaynaya, doorashooyin xora iyo bulsho caada u leh wada noolaansho iyo nabad. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee ka dhacday Davos waxay xoojinaysaa rajada in Jamhuuriyadda Somaliland ay si tartiib tartiiba balse hubaala ugu socotay yoolkeeda ah aqoonsi caalamiya, iyadoo sii adkaynaysa sumcaddeeda dal mas-uula, nabad jecel, islamarkaana u diyaarsan horumar waara iyo iskaashi caalamiya. Kulankan ma aha oo keliya mid taariikhiya, balse waa astaan muujinaysa mustaqbal ifaya una furmaya Somaliland. Mar kale, ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha Davos waxa uu dirayaa fariin xeel dheer oo ku wajahan beesha caalamka, taasoo ah in Somaliland ay si buuxda u fahansan tahay isbedelada dunida ka socda, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay la jaan qaado duruufaha cusub ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga caalamiga. Davos waa meel lagu gorfayo mustaqbalka dunida, laguna dejiyo jihada iskaashi ee dalalka iyo shirkadaha waaweyn. Joogitaanka Somaliland ee madashan waxay muujinaysaa in aanay ahayn dal ku ekaaday arrimaha gudaha oo keliya, balse ay leedahay aragti fog oo ku wajahan mustaqbalka. Kulamada noocane waxay Somaliland u abuurayaan fursado cusub oo ku aadan maalgashi, iskaashi dhaqaale iyo xidhiir istaraatiijiya oo ay la yeelato quwadaha saamaynta leh iyo ganacsatada caalamiga. Ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay si toosa u arkeen xaqiiqada ka duwan muuqaalka khaldan ee mararka qaar laga bixiyay Geeska Afrika. Waxay arkeen dal leh xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo bulsho isku duuban oo doonaysa horumar iyo iskaashi. Sidoo kale, kulankani waxa uu xoojinayaa doorka Somaliland ee dhinaca amniga gobolka, iyadoo ku taalla marinbiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland waxay mar kale muujisay inay tahay lama huraan marka la eego nabadgelyada ganacsiga caalamiga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda xasiloonida Geeska Afrika. Tani waa arrin ay beesha caalamku si isa soo tarayso oo aqoonsanayso, islamarkaasna ay ku khasban tahay inay si dhaba ula macaamiisho Somaliland. Dhanka kale, tallaabadan diblomaasiyadeed waxay dhiirigelin weyn u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabka ee dowladnimadooda iyo dadaalada ay u galeen dhismaha qaran dimuqraadiya oo ku dhisan rabitaan shacab. Waxay sidoo kale fariin cad u diraysaa jiilka cusub ee Somaliland oo ay u tilmaamayso in mustaqbalka Somaliland yahay mid wanaagsan, iyaguna ay kaga qayb qaadan karaan aqoon, ganacsi iyo halabuur. Gabagabadii, joogitaanka Somaliland ee Davos iyo kulamada heerka sare ah ma aha dhacdo iska timi, balse waa natiijo ka dhalatay sannado badan oo shaqo adag, dulqaad siyaasadeed iyo go'aan adag oo ku wajahan qarannimo. Waa tallaabo kale oo caddaynaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto jid cad oo ay kaga mid noqonayso bulshada caalamka, islamarkaasna ay door muuqata ka ciyaari doonto mustaqbalka gobolka iyo kan dunidaba. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.